Labadoodu khilaaf ayaa soo kala dhex galay, nasiibka iyo calafka ayaa kala geeyey. Kadibna John waxa uu bartay gabadha lagu magacaabo Sherry. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebyahantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay maanta kuugu horreyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dilaaga Qarsoon, oo ah barnaamij aad u baaxad weyn, sidoo kalena leh xiisado gooni ah. Barnaamijkan wuxuu ka dhacaa daafaha caalamka. Waxaan ku soo qaataa qisooyin kala duwan oo ah barnaamijka dilka qarsoon, dilkaasi oo intooda badan ay isku geystaan dad iyagu xidhiir ka dhexeeya, dad walaalo ah, dad ganacsi ka dhexeeya iyo dad siyaabo kale ama si kam ah u dila. Barnaamijkoodana uu u noqdo mid u hadalhayn badan ama sida lagu xallin lahaana ay ku adkaato ayaan ku soo qaataa barnaamijka Dilaaga Qarsoon. Fadlan barnaamijkan nagu taageer oo noo sii share garey. Waa barnaamijka keliya ee nambar 1 ka ah channelka YouTube-ka aynu leenahay ee aadka loo xiiseeyo, asxaabteennan ay jecel yihiin. Sida caadadaahba, biyahaaga hore u soo qaado, cabitaankaaga hore u soo qaado si aad u dhegaysato barnaamijka jawi deggan. Qisadeenna maantana waxay ku socotaa gabadhan aad u jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Sherry Rasmussen ayaa lagu magacaabaa. Waxay dhalatay 7dii Februari sannadkii 1957kii, waxayna ku dhalatay dalweynahaasi dalka Maraykanka. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed waxay dhaleen laba canug oo kale, iyadana waxay ahayd yaraanka familka oo waxay ahayd canuga saddexaad ee familka ay dhaleen. Gabadhan waxbarashadeeda iyo isdhexgalkeeda bulshada aad ayuu u wanaagsanaa. Dadka xaafadda iyo dadka deegaankaba waa ay xiisayn jireen. Qof degganoo dadka caadiga ah ayay ahayd. Dhanka waxbarashadana way ku wanaagsanayd ilaa ma ay naqato heer ay naqato qof nurse ah, oo sidoo kalena meeshii ay ka shaqaynaysana waxay ka ahayd qof horjoogo u ah oo team leader oo kale ama qof madax u ah team in loo dhiibo. Heerkaasina waxay ku gaartay dadaalkeeda faraha badan iyo soo jiidashadeeda. Sidoo kale, daawade, aan kuugu daro, qoftan waxay ahayd qof jinniye leh. Ma maqli jirta qofkaas jinniye ayuu leeyahay? Qoftan wejigeeda iyo dhoola caddeynteeda iyo naxariisteeda markii la arko, qof walbaba wuu jeclaanayey, wayna soo jiidanaysay. Sherry nolosheeda waxay ahayd mid iska dhexdhexaada. Iyadoo xaaladaha caadiga ku jirtana waxay isbarteen nin isagu lagu magacaabo Joan. Ninkaas ayay aad isaga heleen, waxayna isku barteen goob xaflada oo labadooduba lagu casuumay. Ninkan lagu magacaabo John Roten waxa uu ahaa nin ka shaqeeya makaaniga gawaarida. Waxay ahaayeen laba qofood oo aad isku jecel, xiriirkoodana waa uu sii dheeraaday. Sannadkii markii uu ahaa 1985kii ayay waxay go'aan ku gaareen in labadooduba ay isguursadaan. Sherry guurkii uu ka codsaday Joan way ka aqbashay, sidaasna waxay ku noqdeen dad lamaano ah oo famil ah, waxayna samaysteen guri iyagu u qaasa oo ay iibsadeen. Labadan lamaane ee isguursadeen, Sherry iyo sidoo kale John. John waxa uu dhashay sanadka markii uu ahaa 1960kii. Haddaba daawadeesaan horeed kugu soo sheegayna, Sherry waxay dhalatay iyadu 1957kii, 3 sano ayay iyadu ka weyneed. Markay isguursanayeen oo guurkay ku heshiiyeenna waxay ku aadaneed markii uu John uu gaaray da'da ah 27, ayaduna markaas waxay jirtay da'aadda 30ka sanaa. Waayahay, guri ayay wada degeen. Waxay ahaayeen laba qofood oo shaqaysta oo horumar gaaray oo lacago fara badan haysta. Guri iyagu u qaasa oo villa ah ayay iibsadeen, halkaas ayayna ku noolaayeen. Waxay la isguursadeen 85kii dhammaadkeeda, laakiin dhacdada iyo barnaamijka dilka qarsoon waxa uu dhacay bilowgii sannadkii xigay ee 1986kii. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo noloshooda caadiga ay ku guda jiraan, ayaa ninkeeda Joan waxa uu u sheegay sida caadiga ahba inuu shaqadiisa uu aadi doono. Waxa uuna baxaa inta badan markay tahay 7da subaxnimo. Waxay ku heshiiyeen ama uu u sheegay in uu shaqada aadayo, iyaduna shaqadeeda ayay aadi jirtay. Laakiin maalinkaas waxay ku tiri, "Anigu waa caajisanahay, waxaan dareemayaa daal fara badan, marka maanta shaqada anigu ma aadayo." Laakiin sidaas oo ay tahay, shaqadeeda waa laga sugayey. Waxay lahayd shirar fara badan iyo barnaamijyo badan ayaa u jiray oo maalinkaas wax fasaxa iyadu maysan haysan, laakiin waxay go'aansatay in guriga ay iska joogto. Okay, John wuxuu ku ogaa in ay gabadhan Sherry xaaskiisa ah gurigeeda ay joogayso, isna shaqadii ayuu iska aaday. Shaqadii 7dii subaxnimo ayuu guriga ka baxay.
Wuxuuna shaqadiisa tegey ku dhowaad 8da subaxnimo. In muddaa markuu shaqaynayey, muddo 2 saacadood ay ka soo wareegtayna, wuxuu soo taleefon gareeyey xaaskiisa. Xilligaasna waxaa la adeegsan jiray landline-ka ama taleefanka guryaha ah, laakiin gabadhii uu qabay ee Sherry ahayd taleefankii way ka qaban weyday. Shaqadiisii ayuu iska sii watay John. Mar dambe oo duhuradii ah ayuu mar kale soo wacay taleefankii. Waxau is yidhi, tolow waa in markaan lagaa qabtaa laga yaabaa. Haddana sidii oo kale taleefankii waa laga qaban waayey. Ninkii John ahaa wuu yaabay. Wuxuu iska dhaadhiciyey markii dambe in xaaskiisa ay isbeddeshay oo uu is yidhi shaqadeedii tolow amay aado, istiri shaqada aado, guriga waxba ha joogin. Marka shib ayuu iska dhahay, shaqadiisa caadiga ah ayuu iska watay. Johnna shaqada wuxuu ka soo bixi jiray galbihii qorax gaabadka, 6da galabnimo markii ay tahay ama 12 saac maqhribkii. Kadib shaqadii ayuu ka soo baxay, gurigiisii ayuu toos u soo abbaaray isagoo walwalsan, marna niyadda iska dhahayo waxaa laga yaabaa in shaqadeeda ay aaday oo maaragtay waxba aysan kuu sheegin oo go'aankeeda isbedelay. Haddaba daawade, xilligaasna waxay ahayd mid aad u adag in qofka taleefon ama warbixinno a isku gudbin karaysaan, sababtoo ah ma jirin aaladahan hadda casriga ah ee WhatsAppka iyo Facebooka iyo waxyaaba ceenkaasa oo hadda fududeynaya qofka in xataa fariin coda ama qoraal aad u reebtid. Ninkii John ahaa wuxuu soo gaaray, wuxuu soo socdo oo soo gaatamaba isagoo walwalsan, marna fikiraya, marna yaaban oo isleh maanta xaaskaagii maxaa ku dhacay, ayuu wuxuu soo gaaray gurigoodii. Marka guryaasha xilligaas, khaasatan dalka Maraykanka, guriga waxaa ku dheganaa ama laga dhinac dhisi jiray garaashka baarkinka gawaarida. Macnaha guriga qayb ka mid ah ayaa garaashka u ahaa. Garaashkana intooda badan waxay Maraykanka ay sameeyaan in garaashka markii gaariga aad soo gelisid oo gudaha u soo geshid, albaabka weyn oo garaashkana aa xirtid, jaa waxaa ku dhex jirtaa guriga ama qaybta fadhiga kuu dhow, jaranjaro ayaa koraysaa ama meesha kushiinka ama jikada ayaa kuu dhow. Adiga almuhim, guriga qayb ka mid ah qeybaha hoose ayuu garaashka u ahaan jiray dalka Maraykanka. Okay, ninkan wuxuu yimid albaabkii garaashka oo furan, gurigii uu hawanayo oo yaaban. Wuxuu is yidhi, talow garaashkan oo furan albaabkiisa xaaskaaga maxay kaga tagtay? Macnaha markuu gudaha soo galayena wuxuu waayey gaarigii ayada ay lahayd xaaskiisa. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey ra'yigii ahaa in ay shaqada aaday, laakiin haddana wuxuu is yidhi albaabkii oo furan ayay maanta ka tagtay, sidee ayay wax u jiraan? Markuu gudaha soo galay kadib wuxuu ka soo degtay gaarigiisa, wuxuuna toos u abbaaray oo uu yimid fadhiga guriga. Fadhiga markuu sidaas toos u soo galay, indhihiisa waxa ugu horreeya oo ay qabteen waxay naqatay xaaskiisa oo wejigeeda dhan wada dhiiga, iyadoo dhan dhiiga korkeeda oo meel dhula jiifta. Waa uu soo cararay, waa uu yaabay, waa uu qabtay, wuxuu ka taabtay dhuunta qaybta halbowlaha oo dhigta hoosteeda ah. Qofka meeshaas ayaa laga tijaabiyaa haddii uu nool yahay iyo haddii kale. Marka gabadhan ma nuunuuxsanaynin, waxa uuna kala garan waayey inay dhimatay iyo inay suuxsan tahay. Waa uu shoogay isagoo naxsan oo cabsi iyo qayli isku darayo ayuu wuxuu wacay booliska. Booliskii iyo waxaa meesha soo gaaray qolooyinka ambulasta ee gargaarka degdega. Qolooyinkii gargaarka degdega ayaa Sherry la wareegay dhaawaceedii ama meydkeedii, waxayna u sheegeen in ay gabadhan waa hore ay dhimatay, oo micnaha qiyaastii waxay dhimatay ayay yidhaahdeen subaxii horeba 10kii meelahaas ilaa iyo 9kii, adiga 10 iyo dhowr, ku dhowaad 10 saacadood ka hor xilliga uu 12ka maqrib la marayo ee isagu dhuunta uu ka taabanayo uu guriga u yimid. Macnaha qoftan waxaa lagu tegey oo la dilay xilli hore. Arrinta way adkaatay. Waxaa sheekada la wareegay booliska iyo qolooyinka dembi baarayaasha. Sheekadana halkaas ayay iska sii furfuri doontaa, daawade. Kadib dembi baarayaasha waxay shaaca ka qaadeen sababtii ama qaabkii gabadhan loo dilay. Waxay sheegeen tan ugu horreyso in gacmaha laga xiray labada gacnood oo xarig ama suun aad u adag looga xiray, maxaa yeelay gacmaheeda way xirnaayeen, sidoo kalena waxay lahaayeen dhaawac, oo waxay naqatay ma ay ahayd in xilligii la dilayay gabadhan aad loo xoog loo sheegtay, labada gacmoodna laga xiray. Kadib gacmaheeda xariggii ayaa ku sawirmay oo qabtay, waxayna isku dayeysay in xariggaas ay iska furto. Okay daawade, kadib gabadhan qaabka loo sii dilay ayaa waxa uu yahay mid aad u argagax badan, sababtoo ah Gabadhan inta la seexiyey ayadoo labada gacnood gadaal gadaal ugu xiran ayaa xabadkan waxaa laga saaray barkin. Barkinta lagu jiifto waa taqaanaan. Barkin ayaa xabadka laga saaray. Kadib saddex baalooto ama saddex xabadood oo bistoolada ayaa xabadka loogu dhuftay. Macnaha aniga filimada leg ku arki jiray, adinkana sidoo kale, in bistoolad saa inta loogu aadiyo oo barkinta lagaaga soo dhex bixiy camal. Kuley codkay xirtaa ama lama maqlayo ama lama dareemayo dhahan. Kuley filimada Hindiga badanaa u badan. Marka kuley gabadhan actionkaas ayaa loo dilay, saddex xabadood ayaa feeraha loo geliyey. Kadib dembi baarayaasha jirkeedoo dhan ayay baaritaan ku bilaabeen, laakiin gabadhan ogsoonow saakadii hore ayay dhimatay, jirkeeda waa isbedelay. Qofka markuu dhinto oo in muddo ay ka soo wareegto, meel lagu xanaaneeyo meydka ama talaagad ama waxyaabo qaar haddaan la gelin, meydka dhaqsi ayuu isku bedelaa. Kadib dembibaarayaasha waxay arkeen gabadhii Sheeri ahayd gacanteeda bidixda ah qaybta sare ee muruqa ayaa waxaa ku yiilay qaniinyo. Macnaha qof ayaa qaniinay intii ay dagaalamaysay, intii aan la dilin. Sheekadana qaniinyadaas waxaa ku sawirnaa ilko. Ilkaha iyo dhareerkii qaniinyada ayaa dhacaan laga qaaday si markaas loo baaro qofka iska leh qaniinyadaas ama dhareerkaas ama candhuufta halkaas ku taalla iyo qofka uu noqon doono. Waxayna qayb ka tahay barnaamijka Dilaaga Qarsoon waxyaabaha ugu fudud ee caddeemo loogu heli karo in qaniinyo ama ilki ama xagtin ama timo in waxyaabahaas in la helo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii barnaamijyadeeda horay u soo daawada ama u soo dhegeystay, waa fahmi kartaa dembi baarayaasha in ay waddo u furayso qaniyadan. Qaniyadana sida caadiga ah normally niyadaada waxaa ku soo dhacaya qofka qaniina inta badan waxaa u badan dumarka. Sheekadan waxay naqatay mid shaki dhilisay oo aad looga cabsi qabo qofka uu noqon doono. Sidoo kalena sheekada markay halkaas maraysay waxaa soo farageliyey Sheri hooyadeed iyo aabbaheed oo goobjoog ahaa oo noolaa. Iyagana waxay ka mid noqon doonaan dadka barnaamijka Dilaaga Qarsoon ee Sheri wax ka baaraya ama gacan weyn ka geysan doona. Dhanka kale booliska waxay yidhaahdeen sheekadan waxay u eg tahay in guriga gabadha la dhacayay, tuugo ay u soo galeen, tuugadaasna ay dileen, iyagoo weli wax cadeyna aanan helin, iyagoo weli wax baaritaan dheeri aan helin, laakiin shakigooda meeshaas ayay u jeediyeen. Xitaa waxaa dusha loo saariyey laba nin oo tuugo ahaa oo xilligaas aad u kacsanaa eeriyadaas oo aadna loo baadigoobayey oo dilalka ama dhibaatooyinka noocan oo kale ah geysta oo dushooda ay saarneed lacag. Waxay yidhahdeen booliska waxaa laga yaabaa hebel iyo hebel ama tuugadaas aan raadinayno xataa in ay yihiin ayaa laga yaabaa. Marka arrintan ma caddo qofka dilay Sheri, laakiin qofka dilay haddaan idiinsii sheego waa yaabaysaan. Sheri qofka dilay waa qof khatar ah oo aanan ka baxsanayn barnaamijka. Horeyna waa usoo hadal qaaday, laakiin idinku maadan dareemin. Laakiin waxaan fiirinaynaa dhanka kale in baarayaasha iyagu DNA dii iyo waxyaabihii baaray waxa ay ka yidhaahdeen. Intii lagu maqnaa DNA da iyo baaritaankeeda, waxaa barnaamijka soo farageliyay, saan horeed kugu sheegay, hooyadeed iyo aabbaheed. Waxay ku yidhaahdeen barnaamijkan in laysku daaliyo oo wakhti badan lagu bixiyo ma ahan. Sababta aan u leenahay sidaasna waxa waaye, ay yidhaahdeen, gabadheena waxaa jirtay gabar kale oo mar waliba u hanjabi jirtay oo xitaa u sheegtay in ay dili doonto maalin ka mida maalmaha, maalin ka mida maalmaha in ay dili doonto. Okay, gabadhaas waxaa la yidhahdaa, ayay yidhaahdeen, Stephanie. Gabadhan Stephanie la yidhaahday aad u jeedaan waxay ahayd ex girlfriendkii John ama saaxiibtii hore ee John. Ka hor Sherry intayn isbaran John ayay gabadhan saaxiib la ahaan jirtay. Xitaa gabadhan wakhti badan ayay la soo qaadatay heerkii waxbarashada, ilaa iyo jaamacaddii ayay isla dhigan jireen. Haddaan wax yareed kaga sheekeeyo, waxay ahayd gabar ise iyadu saaxiib la ah John oo waxay dhigan jirtay jaamacadda, waxayna bari jirtay kuliyadda siyaasadda iyo waxyaabaha amniga ku saabsan. Kadib waxay naqatay gabar booliisada, laakiin Johnna wuxuu dhigan jiray qaybta makaanika gawaarida, engineeringka, oo waxa uu rabay in makaanig gawaari sameeya uu noqdo. Kadib labadoodu khilaaf ayaa soo kala dhex galay, nasiibka iyo calafka ayaa kala geeyey. Kadibna John waxa uu bartay gabadha lagu magacaabo Sherry, laakiin Stephanie arrintaas maysan ka harin.
Dhowr jeer ayay waxay xitaa bistoolad ay tustay gabadha lagu magacaabaya Sherry oo ay ku tiri, "Waan ku dili doonaa maalin maalmaha ka mid a." Marka waalidiinteeda Sherry waxay ka dhawaajiyeen in iyagu ay ka shakisan yihiin gabadhaas booliisadda ah ee iyadoo lagu magacaabo Stephanie, horena saaxiib ula ahaan jirtay John. Waa hagaag daawade, qisadan oo ah mid aad u dheer oo weliba isku soo dabanaqnaqanaysa oo dhowr wejiya leh oo ugu yaraan ilaa iyo 23 sano soconaysa qisadan. Marka waxaan ku soo ekeenayaa qaybtii koowaad, halkan ayaan ku ekeenayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, warbixinta xigta oo ah part two-ga Sherry, sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye.
Ragga buuqa wadanayaa waaye.
Waxa loo dhimanayo.
Ciao.